Soomaalida marka hadda la fiiriyo, ma hal af baa ka jira oo lahjada leh, mise waxaa weeye afaf siman baa ku dhex jira maarta?
Laba waay. Soomaalida, deegaanka Soomaaliyeed hal afaa ka jira inta badan. Waxaa jira afaf kale oo aada u kooban deegaankoodii oo asal ahaan ka soo jeedo Bantu ama Sawaaxili ka soo jeedo. Kuwaas waxay yihiin afkan Chimini la yiraahdo ama afka Barabaniga looga hadlo Baraawa, iyo Mushunguli afka la yiraahdo oo deegaan Mushunguli Jubbada Hoose looga hadlo, iyo Bajuni isagana Kismaayo deegaankiisa. Waa dad meelo ka kooban waayo, aada u kooban. Waxay ku hadlaan afaf asalkooda ka soo jeeda Sawaaxili. Soomaali iyo Kushiitig iyo shaqo aan ku lahayn. Bantuna waa afka ugu badan Africa madow maaragtay waxaa lagu hadlayo. Marka kuwaas markii laga reebo, inta kale deegaanka Soomaaliyeed dadka degan waxay ku hadlaan hal afay ku hadlaan. Halkaas afoo u kala baxa lahjada. Sida adduun weynaha ummad walba waxay leedahay af leh lahjado fara badan leh.